Waddankiiba furihii buu ka baxay. Caro iyo ciil baa halkaas aan la jiifaa, anagoo Isaaq ahayn oo magaca Direed aan u dagaalamayo. Bal ii sheega nolosha inay taalo, bal iiga jawaaba nolosha aad maanta haysataan, maxaad ka nooshihiin? War qoryaha qaata, war qoryaha qaata. Aad baan uga xumahay Isaaq dhibaatada ku dhacday. Aad baan uga xumahay Isaaq intay ku mashquulsanaayeen ayaa ka dhexdooda, intay isku mashquulsanaayeen ayaa ka dhexdooda. Aad baan uga xumahay inay ku mashquulaan Muusa dhul iibsaday, Muusa sidaan yiri, Muusa sidaana, Muusaan doorashada qabanaynin. Ceergaaba hubbaasaan ka buuxo sidii Laascaanooda kale. Ceergaaba guryaha shalay waxaa la ii sheegay niman askar baa guryaha laga toogtaa layidhi. Maxaa inii yaallo, Isaaqow? Maxaa, Isaaqow, inii yaallo? Waxaa inii yaalla ii sheega. Nolosha inii taallo maxay tahay? Bal ii sheega nolosha inii taallo, bal iiga jawaaba nolosha aad maanta haysataan, maxaad ka nooshihiin? War qoryaha qaata, war qoryaha qaata, war dagaalama, war Ceergaabo Dhulbahantaha degan ka saara oo qaata qoryaha. Allah nacalakum. Isaaqow, kaca, damiirkaa laynaga qaadiye. Waa dhoohan tihiin, caqli ma lihdiin. Caqligiini muusuu noqday, caqligiini muusuu noqday. Malag alla u keen. Waddankiiba furihii buu ka baxay. Caro iyo ciil baa halkaas aan la jiifaa, anagoo Isaaq ahayn oo magaca Direed aan u dagaalamayo. Waayo waa dhulan ku faanayay Somaliland, anaa leh baan dhahayo, walaaladaya baa leh baan dhahayo. Maanta madaarood baa maanta ini baabi'inayo. Sidayn ini daawada 32 sanaa dowlad aheedeene. Waryaa Daarood waxaa ka adkaaday laf ka mid ah Qubays Dir ah. Waryaa Daarood waxaa ka adkaaday laf ka mid ah Dir Fuqul Maxamed la yidhaahdo. Waryaa Daarood waxaa ka adkaaday laf la yidhaahdo Salebaan Cabdalle. Reerka Daarood la yidhaahdo 100 ninoo Salebaan Cabdalle ah iyo 100 ninoo Geeljirahoo la yidhaahdo Qubaysa. Waryaa 100 ninoo Fuqul Maxamed ah oo reer Xeraala ah ayaa bakda ka suro gowraca saas u bireeyo. War ma idinkoo 32 sano dowlad aad tihiin oo Isaaq aad tihiin oo sideed reer Sheekh Isxaaq aad tihiin ayaa maanta Daarood ku fullaawo oo dhulkiina qaadanayo oo maanta Ceer Gaabo gacanta ku haysto oo sidey ku soo weeraraan saldhiggii Ceer Gaabo Dhulbahanta? Sidey ku soo weeraraan? War damiirkiinu waa noocee? Waa noocee? Xarg intaad qadaan sildala nacladiya intaad isku jeedeen Muuse. War Muuse dalkan fara kuma hayo. War shacabka reer Somaliland oo kaca oo Muuse leenka beliska iibiye iyo ha ku mashquulina iyo kursiga doorashadii mauna qaban waaye. Kaca, qoryaha qaata, Isaaqow.